Munaasabad kooban oo looga soo xidhayey ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya tababar ay ku baranayeen casharo la xiriira caafimaadka iyo gargaarka degdega ah iyo sida qof isu badbaadin karo inta uu ku guda jiro howlaha shaqo iyo xaaladaha keena jabka, dhaawaca iyo casharo kale, kaasi oo socday muddo 2 bilood ah, ayaa looga soo xidhay xarunta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Xiritaanka seminaarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, saraakiisha ciidanka badda iyo ciidanka tababarka loo soo xidhay. Qaar ka mid a ciidanka tababarka qaatay ayaa ka hadlaya waxa ay ku soo barteen muddada uu socday tababarkan.
Aan wax yar ku maro koorsada caafimaadka ciidanka xoogga wadanka Soomaaliyeed dhowaan aan soo qaadanay, muhiimadeedu horta waxay ahayd si aan nafteena iyo ummadda Soomaaliyeedba aan wax ugu qabno. Kow, haddii aan dul maro waxyaabaha ay ku saabsan, waxaa ka mid ah sida qofka haddii uu hafto ama biyo galo qaabka u manage garan lahayd ama aad u badbaadin lahayd. Labo, qaabka haddii uu qof uu jabo aad u manage garan lahayd ama aad u gaarsiin lahayd goob caafimaad, isla markaasna naftiisa aad u save garan lahayd, sida aad ujeedan boorarka ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah markii uu galo qofku shil, waxyaalaha lamida oo ay ka mid yihiin ay keeni karaan ama sababi karaan qarax, shil, biyo, halkii aad u badbaadin lahayd qofkaas naftiisa aad u save garan lahayd, maadaama waxyaalaha aan baranayna ay kow tahay si aan naf u save garan lahayd. Muhiimadda koowaad oo aan u baran caafimaadkana ay ka mid tahay in aad save garayno dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Cabdi Warsame Cismaan, ayaa kula dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xidhay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu gargaaraan waxa ay soo barteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa kaleeto ammaan leh hoggaanka caafimaadka oo ayagana la abaabulay ina ay soo xulaan ciidanka dhexdiisa cutub ka tirsan xagga iyo caafimaadka, kaasoo waxtar u lahaanayo haddii wax gargaare loo baahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan sarkaal ama sarkaal xigeen ama alifley ama dabley loo gaaro, intaanan meel la gaarsiinin halkaaniti laga bilaabo in wax lagu qabto. Hoggaanka ciidankana asagana oo hoggaanka caafimaadkana waxaan leeyahay ayagana hambalyaan leeyahay, waajibaadkay guteen. Waxaa intaa ii dheer kalkaalayaasha meesha jooga oo maanta fadhiyo oo qalin jibiyey, waa u mahad celinayaa. Sababtana waxay tahay wax kale ma ahan, waxay muujiyeen dulqaad iyo karti iyo waxbarasho ay ku dhammaystaan muddadoodii ay soo socotay 2da bilood oo bishii afraad iyo tii ka horraysay bishii saddexaad bilowgeedii ilaa ay maanta lagu jiro bishii shanaad. Waxay muujiyeen karti waxbarasho ay ku qaateen teoriya oo aqooneed iyo training kalkaaliskanimo xagga iyo caafimaadka. Aaday u mahadsan yihiin arrintaas. Ayadan waxaan u malaynayaa inta aad samaynayseen.
Gabagabadii ayaa waxaa shahaadooyina la guddoonsiiyey ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ee loo soo xiray tababarka. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo lagu horumarinayo tayada iyo horumarinta shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.